Waxaan isla fiiri doonaa warbaahinta Koonfur Afrika SABC ayaa mar kale tagday dukaamadii shaqaaqadu ay ka dhacdo leeyahay cunno sumaysan ay gadayeen. Dukaankan waxaa iska lahaa nin Etoobiyaan oo warbaahinta la hadlay. Isla sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay shirkadii soo saaraysa waxyaabahan snackska ayadana la eedeeyey, ayaduna beri ay iska yeeshay. Inkastoo waxyaabihii dhacay dowladda South Africa iyo waaxda caafimaadka Aaron Motsoaledi in la yidhaha wasiirka caafimaadka Soomaalidu ay aad u yaqaaneen hore inuu ahaa jiray wasiirka Home Affairska, uu sheegay in wax caddaynaya inay sumaysnaayeen lagama helin ayuu sheegay. Marka dadka South Afrikaanka sheekadoodii meeshaas ay ku burburtay. Marka ninka Itoobiyaanka ayaa la wareysanayaa, waxaana la leeyahay ma ogdahay in lagu dhibtooday oo wax su-aal istubidmay weydiinaysaa idaacaddan qaranka Koonfur Afrika. Marka bal warkiisi aan isla dhageysanaynaa, kadibna waxaan u gudbi doonaa ninkan isagana shirkadda Truda ka shaqeeyo oo afhayeen u hadlay ahaa, isagana live khadka usoo galay. Labadooda waxay isdhahaan is arki doonaa.
The learners were admitted for abdominal pain and vomiting. They bought snacks from this spaza shop. Within hours, the learners got sick. They are back at school, but parents are concerned. They have since called on
La fiirinaynaa ninka Itoobiyaanka iyo dukaankiisa iyo muuqaalkiisa iyo wixii horta waxay ahaayeenba dadku ay cuneen ay ku laadeen waxyaabahaas oo dhan. Hadda marka muuqaalkooda isla fiiri doonaa, bal si fiican noola socda.
The shop where the learners bought the snack has been closed, and the owner blames the manufacturer of the snack for the alleged contamination.
I buy it. I buy from town, Nelspruit, Valencia, Kelly supermarket, big supermarket. I have sleep, I have everything. I will show you if you want. 7:45, he came one teacher. He said, "Hey, it's problem." He said, "What is?" I asked him, he said, "What is your problem?" He said, my snacks, children he found police. How? He said, also meaning to zile, uti, yeah, police. Okay, let us go. I want to see. Again, I go the office, I get a principal, and then she showed me my snakes, one of my snakes, but he's opening one. Again, I see one police. Again, I shoot it, that one. And then she told me, not only this one, and then get another one.
Ninkan waa hadaliyey, bannaankuna eedii iska mariyey, wuxuuna sheegay caddeymihii meeshuu ka soo gaday iyo inuunan isaga jabsigan sameynin, caddeynteedu inuu ahaa inuu weliba kaniiniye wax pills la yidhaha ku dhex arkay ayuu sheegay, islamarkaana laga dhex tusay weliba. Laakiin waxaa markaani bannaanka isku dhigaya nimankii dhammaa wax laga soo gado shirkadda iska lahaayo wax la soo gadaya ayaaba inkiraya waxoodii in laga dhex helo waxaas. Ayaguna social media ayaan ku aragnay ay leeyihiin ayaguna la eedeynayo, waxna laguma arag. Marka Itoobiyaanka horta wuxuu sheegayo 90% wax la huba maahan, waa nin iska cabsanaya oo iska jaraynaya sidaan arkayno, laakiin shirkadda waxay leedahay balaan dhegeysanaba.
Of Chippa Snacks, Truda Foods, have rubbished the allegations.
There are numerous false posts on social media linking our product, Chippa, to causing our customers becoming ill. There's absolutely no substance to this. Our product undergoes a cooking process at 195 degrees, whereafter it is packaged and sealed. As a result of this process, it is impossible to get food poisoning. These posts
Marka shirkadiina ayadana saas u hadashay, dowladda warkay ka soo baxayn waa aragnay, dadkii dukaamada lahaa oo layska dhibaateynayo laga adkaan waa aragnay. Marka waxaan oo dhan marka laisku soo daro waxay ogyihiin wax South Africaanku ayaga oo iska keensadeen oo uun maalmahani waxay booboobayeen inaysan arkin oo xoogaa ay isleeyihiin bal ku qaata dadkan ayaantan waa ka maqneedeen. Un waxa hadda laga adegayo keliya waa un ajaaniibtaas masaakiinta ee Itoobiyaanku badan.